Xukuumadda dalka ayaa mar kale waxa ay codsatay in cunaqabateynta laga qaado wadankaasi Eritrea oo in muddoaba ay saarnaayeen cunaqabateyn baahsan, sida warkan uu mar kale ku eegayo wariyaheena Sharmaake Maxamed Xuseen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in cunaqabateynta saaran dalka Eritrea laga qaado si loo gaaro gobolka Geeska Afrika oo xasiloon. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in Qaramada Midoobay ay cunaqabateynta ka qaada dalkaasi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa isaguna waxa uu ku baaqay in beesha caalamka ay cunaqabateynta ay ka qaadaan dalka Eritrea oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax ayaa isaguna dhammaan khudbadiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu kaga hadlay cunaqabateynta uu sheegay in si sharci darraa lagu saaray wadanka Eritrea. Kaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo isagana Jabuuti ku matalayay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaan sameyn wax codsi ah oo la xiriiray in cunaqabateynta laga qaado dalka Eritrea. Dalalka Eritrea, Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa waxay u direen shirka 73aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa 30-kii Juulaay 2018-ka ku baaqday in cunaqabateynta laga qaado dalka Eritrea. Waxaa arrintaasi aad kaga carooday dalka Jabuuti, waxaana dowladda Jabuuti arrintaas ay ku qasabtay in danjiraheeda ay kala baxdo Soomaaliya. Inkastoo markii dambe wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay ka degeen magaalada Jabuuti, halkaasoo dib loogu bilaabay cilaaqaadka Jabuuti Eritrea oo muddo dheer hakad uu ku jiray.